Guddiga doorashada Koonfur Afrika ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada doorashada dalka ka dhacday toddobaadkii la soo dhaafay, iyadoo xisbiga talada haya ANC uu lumiyey aqlabiyaddii uu ku lahaa baarlamaanka. Xisbiga ANC ee halganka dheer u soo galay xorriyadda dalka ayaa markii ugu horreysay lumiyey awoodda baarlamaanka tan iyo markii ay xilka qabteen waa 1994-tii, xilligaas oo ay Koonfur Afrika ka baxday nidaamkii midabta koorka. Xisbiga ANC ayaa helay 40% codadka la tiriyey, iyagoo horay ay u haysteen in ka badan 50% codadka doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay. Xisbigan ayaa horay u haystay 230 kursi ee baarlamaanka qaranka oo ka kooban 400 oo kursi, balse wuxuu hadda helay 159 kursi, isagoo lumiyey 71 kursi. Wuxuu hadda xisbigan ANC ku qasban yahay in uu dowladda ama dowlad wadaag la dhiso xisbiyada kale ee mucaaradka ah. Xisbiga mucaaradka ah ee DA, Democratic Alliance, oo ah xisbiga labaad ahna xisbi caddaan ah, ayaa hadda haysta 87 kursi. Xisbiga madaxweynihii hore Jacob Zuma ee dhowaan la as-aasay MK ayaa helay 58 kursi, halka kaalinta afaraad ay galeen xisbiga u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dhaqaalaha Economic Freedom Fighters ee uu hogaamiyo Julius Malema uu helay 39 kursi. Xildhibaanada lasoo doortay ayaa iyaguna dooran doona madaxweynaha, taasoo ka dhigan in xisbigii ku guulaystay doorashada uu helayo awoodda ugu sarreysa ee dalka. Madaxweynaha hadda xilka hayo ee Cyril Ramaphosa iyo xisbiga ANC ayaa soo dhoweeyey natiijada, isagoo sheegay in arrintani ay guul u tahay dimuqraadiyadda dalka Koonfur Afrika. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee dalka Jacob Zuma oo isaga baxay xisbiga ANC oo hadda hogaaminayo xisbiga MK ayaa ku dooday in musuq maasuq lagu sameeyey doorashada, kuna hanjabay inay soo gudbin doonaan dacwad ka dhan ah natiijada.
As we take our seats in Parliament, in the National Assembly, in Parliament, and in the provincial legislatures, let us appreciate that the seats that we occupy do not belong to us. They belong to the people of South Africa as we represent them. Whatever authority, whatever power we are entrusted with must be exercised to advance the interests of the people of South Africa. As the 2024 election reaches its conclusion, and as you mop up everything that has to do with your work, Chairperson, we want to thank the staff and leadership of the Independent Electoral Commission, who have worked tirelessly to ensure the success of these elections, often under very trying and difficult conditions. We applaud you and we thank you, and let's give all the members of the Commission and the staff a round of applause and thank them.
Cabdirashiid Xuseen Karash, Midrand, Koonfur Afrika.